Waxaa dib u dhac uu ku yimid munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay, kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay. Wariye Cabduqaadir Nadaara ayaa warbixintan magaalada Beledweyne kasoo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta la filayay inay ka dhacdo munaasabada uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin ayaa dib u dhacday. Wariyaasha gobolka Hiiraan oo isu diyaariyey aroornimadii hore ee saaka wax ka ogaanshaha munaasabadda ayaa waqti dheer oo ay ku sugnaayeen saxafiyiinta hoolka ay ka socotay qabanqaabada munaasabadda waxaa lagu wargeliyey in munaasabadii ay dib u dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, wasiirka maaliyadda, kan amniga iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaana la filayay inay ka qayb galaan munaasabadda xil wareejinta ee lagu ballansanaa inay maanta qabsoomto. Wararka qaar ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay gudoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, walow wararka qaarna ay tibaaxayaan Cali Jeyte Cismaan in uu ka biyadiidan yahay xilka qaadista lagu sameeyey. Dhanka kale, maamulka Hirshabelle ayaa isbeddel amni ku sameeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba kan degmada, waxaana xilkii laga qaaday taliyihii nabad sugidda gobolka Hiiraan Cabduqaadir Maxamed Abuukar Dhagaweyne, waxaana taliye cusub loo magacaabay Cabdi Maxamed Cali. Sidoo kale, taliyaha cusub ee nabad sugidda degmada Beledweyne ayaa waxaa loo magacaabay Colaad Cabdulaahi Cismaan. Isbedeladan ayaa dhacaya xilli madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.